Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa oo militariga gaarka ah ee Gorgor ka tirsan ayaa maanta tababar loogu soo xirayaa xerada Turkisom, iyadoona Muqdisho maanta uu soo gaaray taliyaha ugu sareeya militariga ee dalka Turkiga. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu khudbad u jeedinayaa askarta maanta tababarka loo soo xirayo ee kumaandooska Gorgor ka tirsan. Shabaabna iminka waa lasoo afjarayaa waayahooda iyo mustaqbalkooda, iyadoona ciidamada hadda ay u jihaysan doonaan deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Cali Jeyte Cusmaanna war culus ayuu ka soo saaray dagaalka Hiiraan ka socda. Sidoo kale wuxuu sheegay in ajaaniib badan lagu dilay dagaaladii shalay iyo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, ciidamadii ugu badnaa oo militariga Gorgor ka tirsan ayaa maanta tababar loogu soo xirayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom, iyadoona taliyaha ugu sareeya militariga Turkiga uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba ciidankan waa ciidamo badan oo ku dhowaad 6000 gaaraya, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo xoreynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana khudbad u jeedinaya oo xerada Turkisom ku sugan. Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka militariga Turkiga ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho. Lix urur oo ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Gorgor ayaa maanta tababar loogu soo xirayaa magaalada Muqdisho. Waa maalin ku weyn qaranka Soomaaliyeed, iyada oo lixdaas kunba ay diyaar u yihiin inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay dalka ka xoreeyaan meel kasta uu joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ayaa wadajir usoo xiraya munaasabad tii ugu sarreysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababar loogu soo xiray maanta. Haddaba maxaa Muqdisho ka qabsoomaya? Maxayse tahay ujeeddadu? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Haddii aad ku faraxsan tahay guusha geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in qaranka Soomaaliyeed uu helo tiro intaasi la eg oo tayo iyo tababarba leh, muuqaalkan waa kaadi leeg masaarsiina share garay. Maalin wanaagsan meel walbo aad joogtaan dadka Soomaaliyeedow. Magaalada Muqdisho waxaa goordhow soo gaaray taliyihii ugu sarreeyey militariga Turkiga, kaas oo lagu magacaabo General Selçuk Bayraktaroğlu, kaas oo ka yimid dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Turkiga ee Ankara. Sarkaalkan ayaa u yimid inuu magaalada Muqdisho uu uga qayb galo tababar loo soo xirayo ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor oo ay Turkidu tababaraan. 3000 oo askari oo ciidankan ka mid ah ayaa tababar ku qaatay saldhigga ciidamada Turkigu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada, halka 3000 oo ka midana ay tababar iyana kusoo qaateen dalka Turkiga. Guud ahaan 6000 oo askari oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ayaa tababar loogu soo xirayaa, waxaana ay tani dowladda Soomaaliyeed ay fursad u siinaysaa inay hesho ciidan tayo iyo tiro leh, isla markaana ku filan amniga qaranka iyo inay ka dagaalamaan goobo muhiima oo weli ay ku dhumaalaysanayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada Turkiga ayaana la filayaa inay wadajir ay tababarkan ugu soo xiraan. Urur ka mida ayaa la sheegay inuu yahay layli sarkaal, halka labada urur ee kalena ay yihiin ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor. Ciidankan ayaa la sheegay inay tayo iyo tiraba leeyihiin, isla markaana ay heleen tababar sare oo dowladda Turkigu ay bixinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Turkiga u sheegay inay dowladdiisu ay diyaar u tahay ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab haddii ay helaan 60 urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba saaka ammaankiisa aada loo adkeeyey, iyada oo sidoo kalena la xiri doono wadada isku xirta garoonka Aadan Cadde iyo saldhigga Turkiga ee Turkisom, halkaas oo ay madaxdu tababarka ugu soo xiri doonaan ciidamada. Saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa la sheegay in la dhigay ciidamo fara badan oo isugu dira militariga Soomaaliya iyo kuwa Turki ah, kuwaas oo xaqiijinaya ammaanka madaxda imaaneysa maanta, sidoo kalena la doonayo inay sugaan amniga munaasabadda ka dhaceysa Turkisom. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu doonayo in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay ciidamadan ay dhiig cusub ku shubi doonaan howlgalka oo wejigiisii labaad oo dib uga bilowday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey maleeshiyada Deegaano fara badanna looga saara. Wararku waxay tilmaamayaan inay dowladdu ay doonayso inay ciidamadan uga faa'iidaysato howlgalkaas, iyada oo gobollada dalka meelo badan oo ka midana la dejin doono si ay qayb uga noqdaan ammaanka dalka. Haddaba sidee baad u aragtaa in ciidamadan xooggaas leh, tiradaas leh, tayadaasna leh uu helo qaranka Soomaaliyeed maanta, isla markaana tababar loogu soo xiro Muqdisho iyo Turkiga labadaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro, sii share garee. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Sidee u aragtaa in tiro ciidan oo intaan la eg mar qura tababar loo soo xiro, iyaga oo ka qayb qaadanaya xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose noo gureeb. Markana Cali Jeyte ayaa war culus ka soo saaray dagaalka Hiiraan, iyadoo ajaanib badan lagu dilay dagaalada socda. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidanka deegaanka, Cali Jeyte, ayaa qabtay shir jaraa'id oo dagaalka Al-Shabaab uu uga hadlay, sidoo kalena soo bandhigay guulo ay ciidamada Soomaaliya ka gaareen dagaal socday 84-kii saac ee lasoo dhaafay. Cali Jeyte ayaa sheegay in dhulkii ugu muhiimsanaa ee jiinka webiga Shabeelle ay ka xoreeyeen kooxda, dagaalyahano badanna ay uga laayeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in ajaaniib Shabaaba ay ku dileen dagaalka, isagoo hoosta ka xariiqay in dalkan aysan nabad ka dhicaynin iyadoo aan Shabaab laga xoreynin. Cali Jeyte ayaa qiray in dagaalka ay soo galeen ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal, kuwaasi oo hubka culus ku garaacay khawaarijta oo gashay dhul buuraley ah. Halkaasna wuxuu tilmaamay inay uga dabageli doonaan.
Dadka Soomaaliyeed way hadda way wada og yihiin, ama reer Hiiraan ama dowladda Soomaaliya intaba, howlgallada meeshan ka socda. Nimankii shayaadiintahay ayaa halkan isku soo uruursaday. In badanna waa kula dagaalanay buurahan. Waa maquustayaal, wax matarayaalna ah. Howlgal aada u ballaaran ayaa dhacay shalay oo runtii qorshaysnaa oo si qorshaha u dhacay, waxaana ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macawisleyda oo si lixaad le uga qayb galay. Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay ciidamada la yidhaahdo Heel Walaal, Heel Walaal oo xagga altaleeriga iyo maaragtay aada ugu garaacay. Waa la burburiyey runtii. Waxyaabaha aan raba dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin, ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin, kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragaliga ahayn, baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira Shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayay dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay. Waxaan rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo, war haddii masiiba timaaddo waa la wajahaa, waa la yska kaashadaa, waxunbaa la isku dayaa. War meeshan masiibaa taalla, masiibo oo maxay tahay? Waa Shabaab. Ma aha kuwa halkan ku jira. Aslanba inta Shabaab Soomaaliya joogo, Soomaaliya ma degayso, ma badegaysaba. Ballanqaadkii aan u ballan qaadnay inaan ku samaynaynana shala waa ku samaynay. Insha Allah inta dambena way bogan doonaan, wayna dhadhami doonaan qaraarka ay leedahay baashu. Waxaan ballan u qaadaynaa inay dhadhamiyaan macaanka iyo dhadhanka ay leedahay.
Waxa ay dadka Soomaaliyeed xanuunkay ku hayeen inay dhadhamiyaan waa ballan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan tacsiye u diro, inkastoona ka tacsiyeyn dadka Shabaabku dilo, balse aan u aaro. Waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhintay ee shalay ku shahiida halkaa, iyo kuwii maalintii ka horreysay ku shahiiday, iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay kuwii dhintana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa dhaawacaana Allah subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Waxaan se u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, inaan u aarayno, gacan xanuun badan aan geysanayna haddii Alla idmo. Ma noqon doonto in dhiiggoodu inta daatay iska tagaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Ha lagu dhiiradaan leeyahay, waa fayrus, waa cadow, waa dilaa, suulin buu u baahan yahay. Ma waxaan aqbalnaa oon qaadan karnaa oo qof Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jiro uu aqbali karaa in qof ajnebiya oo jinsiyaddiisu isa Soomaaliya ahayn inuu inta kayntaa soo galo oo dad Soomaaliyeed ku xasuuqo? Ma la aqbali karaya? Wax la aqbali kara maa, mana aqbali doona haddii Alla idmo. In guryo badanu bannaanaadaan waa ballan Ilaahay ugu ah haddii Ilaahay idmo, oo Shabaab leeyahay, guryo badan oo Shabaab leeyahay inay bannaanaadaan baa igu ballan Ilaahay ah. Ayaguna labada baqa mid ha daayaano, soo orodkiisii orodka mid uun ha daayaano haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxa halkan ka dhacay iyo waxa ka soo socda iyo waxa ka dhici doona waa in laga hortago meel kasta ee Shabaab joogo. Maaha Hiiraan keliya, wuxuu naga jiraa halkaa iyo Galmudug, wuxuu naga jiraa halkaa iyo South Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, intaba waa naga jiraa. Waa in laga daba istaago oo gabadha iyo wiilka iyo wadaadka iyo ku eg. War haddaan daawanno, gacmaha ka daysanno, 50-ka sane ee soo socota dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay see noqonaya? Diinta Islaamku see noqonaysaa? Inkastoo Alla ballan qaaday inuu ilaashanayo diintiisa, uusan awood kale u baahnayn, haddana say noqonaysaa haddii bokis yaroo baristamoola aad soo iibsato, sidaad u isticmaalaysa warqadday ku qornayd waa la soo raaciyey. Annaga maxaa nala soo raacshay? Annaga kitaabka Qur-aankaa nala soo raacshay iyo xadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo maha? Oo iyagii bay dulminayaan ma ku daawannaa? Oo dhaqankeenniyay doolinayaan ma ku daawannaa? Oo inaan noolaanay diideena ma daawannaa? Ma daawo karno. Waa in loo istaago cadowgaa sifayntiisa, waa in loo istaago. Waa burburinay, horaan u burburinay, haddana waa burburinay, waa dhammaystirnay, laakiin waxay u baahan tahay sifayn, in la sifeeyay u baahan tahay. Waa in la sifeeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo jinsiyaddeedu Soomaaliya tahay, meeshay doonta ha ku noolaatee, waa in laysugu tago lagana midoobo aragtida guracan ee ay wadaan nimanka la leeyahay Al-Shabaab. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.